Iyadoo baryahanba degmada Fiqifuliye oo ka tirsan gobolka Sanaag ayaa waxay sheegeen inaanay helin wax taageero ah oo ku saabsan arrimaha bulshada iyo nolosha aasaasiga ahba oo ka soo gaadhay dowladda Somaliland hore iyo dibba. Waxaana macalimiinta dugsiga iyo guddida magaalada Fiqifuliye xukuumadda Somaliland ka codsadeen inay wax ka qabato xaaladaha caafimaadka, biyo-la-aanta iyo dugsiga magaaladaasi oo dayac badani uu ka muuqdo. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa sidan.
Dhibaatada nuugu weynana haysataa waxaa ka mid ah iskuulku de waad u jeedaa sida uu yahay, wax dayactira haba yaraatee ilaa waqtigaa aan sheegay laguma samayn, oo ama xagga dowladeed nooga yimaada ama xagga hay'adeed nooga yimaada. Qalabku waa qalabkii dowladdii Siyaad Barre ay berigii hore dhigtay, wuu burburay hadda oo wax ka nooli ma jiraan. Ciyaalka qaar daasaday ku fadhiistaan, qaarna jajabkaasaa maalinba mid ula dhaca. Marka wax badan baanu qaylinay, maamulkeena kan u qaylinay gobolka, jawaab saxa weli kama hayno runtii markaan sheegno. Marka waxaanu dee iskuulku wuxuu u baahan yahay horta qalab buu u baahan yahay, ka warhayn buu u baahan yahay. Waxaanu ka codsanaynaa wasaaradda waxbarashada iyo ciddii kaloo ay khusaysaba dee in bal in aragti loo yeesho oo mataqaana mar uun xagga iyaga lasoo eego, taas aad baanu uga codsanaynaa.
Degmadan Fiqifuliye dugsigii sare waa xidhay. Haddii dugsigaa sare aanu furminna kana sii jiri maayo. Marar badan baa hawshaa loo ololeeyey qolada diasporada dibadda, in badan baanu codsiya u dirsannay. Waxaanu jecel lahay dugsigii sare igala qayb qaato maamulka hadday tahay iyo jaaliyadaha hadday tahay, labadaba waxaanu ka codsanaynaa dugsigii sare furitaankiisii inay nagala qayb qaataan.
Iskuulkii waad aragtaan wuuna dunsan yahay, agab wax uu leeyahayna ma jirto. Cid wasaaradda waxbarashada ka timi oo dee waxaan diristaana ma aanay iman. Waxaan ka codsanaynaa wasaaradda waxbarashada, si gaar uga codsanaynaa inay iskuulkan baahiyaadkiisa naga daboolaan haddii aanu nahay guddida hormuudka waa shacabkan degmada Fuquf. Tan caafimaadka waad arkaysaa, guriganay ku jiraan saddex qof baana inuu qiimo afar qof, mushaharka yaroo looga soo diray bay kan kiradiisa ka bixiyaan. Waxa la dhigaa karhka yare la keeno. Wasaaradda caafimaadka waxaan si toos uga codsanaynaa inay noo dhaqaajiyaan. Meeshan waa degmo, waxay u baahan tahay dhakhtar. Wax dhakhtar ka yar waxba kama qaban karaan. Haddii kale daan hana daayaan, aan isaga shaqeyna dhakhtarka Garowe, dhakhtarka Ceergaabaanu keenayna hooyada umushaaya marba gaariga lagu hordeeyo.
Arrimahaas oo dhan waxaan ka codsanaynaa dowladda iyo hay'adaha wixii danaynaya degmada Koonfurta Sanaag ee Fiqifuliye inay wixii waxqabada sida ugu dhaqsaha badan ballanqaadadii halka ka dhacay uu yimi wasiirka madaxtooyada Xirsi. Waxaan codsanaynaa wixii ballanqaada oo halkaa ka fulay inaanu helo.
Ballanqaadkii uu dadka o dhan u ballanqaaday reer Somaliland hadday u doortaan madaxweyne inuu wax u qaban doono, xitaa kii baan ahayn madaxweyne.
Hadday CARE NRC tahay, hadday WFP tahay, hadday muxuu ahaay bisha cas, wax allaale horta wax weli gobolka wax ka soo baxay oo la yidhaahdo kuwan waxaas waa soo baxeen weli lama sheegin. Dadkan la iska sheegto maaha, dalkaan la iska maxaanu Somaliland ku noqonnaa horta ku gallaaba dee.
Magaaladu waa magaalo weyn, maya ambulance. Gaadhiga qofka wuxuu kiraysan karaa ilaa iyo Ceerigaabo 400 ama $500 baa laga qaadaya gaadhiga privateka markaa weliba lagula saayiro haddii aad hesho. Mararka qaarkood waxaa dhici karaysa qofkii oo dhiig baxaya in la yidhahdo gaadhi weyn oo dhuxulaha la saaro, taasina dhibaatooyinkaasaa ka jira. Marka waxaanu baaq u jeedinaynaa bahda caafimaadka, cidda ay khusayso, ugu hooseyn ilaa wasiir ilaa iyo cidda ka hooseysa, waxaan hawshaa in wax laga qabto oo la xalilo.
Waxaan u baahannahay in gooba caafimaadna loo dhiso, mid kastaba ha ahaato meel goob dawlad ku magacaaban. Labada iskuul, iskuulkaasaa noogu dhow, wax kale oo ma lihin dad u dhexeeye ah. Guri reer leeyahay baanu isku shubnaa haddaanu shirayno, guri reer leeyahay baanu isku shubnaa haddaanu qof daweynayno. Waxaanu u baahanay guryo marteed ha ahaato goobo caafimaad ha ahaato, kuwa waxbarasho ha ahaato, kuwa haddii xafiisyo meesha magaalada degmana waa lagu sheegaa, meel alla meel loogu shaqeeyo. Waa dad yar waxbaynu qabanaynaa, birna ma haysa.
Yuusuf Cabdi Xasan Cadde, TV-ga caalamiga Somali Channel, magaalada Ceerigaabo.